Asalaamu calaykum, waan islaam dhammaantiin meel adduunka joogtaan. Salaan kabacdi, wax walba oo idin tahay oo wanaagsan. Aan hadda waxay ii tahay subax 6da subaxnimo ah, wax yar dhiman. Alxamdulilah, waa soo nabad kacnay, showerkeyga soo qaatay sida caadiga ah. Waxaan isku diyaarinayaa gymka. Waxaan galaa gymka 6dii. Already waa habsaamay, laakiin waxaan rabay hadda waxaan isticmaalayaa skincarekeyga, wixiiga isku diyaarinayaa gymkeyga. Maanta waxaa rabaa routinekeyga inaa idinkaga faa'iideeyo fursad dahabi ah oo aan uga faa'iideeyo dadka qurba joogta oo lacagaha u dira dalka Etoobiya. Waxaan rabaa inaa idin ogeysiiyo dadka qurba joogta ah oo lacagaha u dira dalka Etoobiya in shirkadda Togremid ay idin hayso fursad qaali ah oo ugu talagashay dadka qurba joogta ee Togremid lacagaha ku dira dalka Etoobiya, ayadoo loogu talagalay sanadka cusub ee Etoobiya ama New Yearka. Shirkadda waxay bixi doontaa abaalmarin kaar lacageed oo dhan 250 oo lacagta Ingiriiska ah. Waxaana ku guuleysan doono shanta qofood oo uga horeyso. Sidaa u heshid faahfaahin intaan ka badan, uguna mid noqotid qofka nasiibka leh oo ku guuleysta kana mid noqda shanta qofood oo ugu horeysa, raac lifaaqa ku xusan profilkeyga. Sidoo kale waxaa idin xasuusinayaa qofkii isticmaalo promo codekeyga hoos ku xusan wuxuu heli doonaa lacag diris free ah. Waxaa ku diri doontaa marka ugu horeyso lacagaa ka dirsi doontid, waxay noqon doontaa si bilaasha inaad ku dirsatid. Insha Allah waxaan iga rajeynayaa inaad ka faa'iideysatiin, waana ku mahadsantihiin sida iila soo gaarteen ilaa intaan. Ha bixin, xagee u socdaa? Weli maba isdiyaarin be. Marka war kuu dhameeyey oo kuu dhameeyey faa'iidadaada, waa cararaysaa, soo maha? Ma carari kartid.
Dadku jecel dugsoogama darmanka dhiga qalbi daacada oo dadku jecel dugsoogama Soomaali.
Nafta Ilaahay ku siiyey waqti sii jiidhkeydii, waqti bay kaaga baahan tahay. Minum after guul kadib naftaa laga shaqaynayaa. Jiidhkaygii intana waa intii laygu dhaqayay dee, eeg jidhka laygu meydhayay maanta, laakiin masaaj ma geli karo because kama gaadho suuqana. Haddana inaan ka adeegtaan rabaa. Goobtu waa Dubaay. Hello, kaa jiidhkaygii markii dee la shideen xaaladaasay soo baxday. Markii horena waa intii aan la shidin. Shib iska dhe, naftaada heerka shaqa ceeb maaha dee. Yaa after guul dabadeed waraad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Tolkana hidihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal, kookaha iyo biisadaasaana dhex meeshay ka keenan. Haddaan idiin sheegana waa yaabaysaan, laakiin hadha way maqdhabayaano markaan diyaaradda soo raaco, sababta Hargeysa idinku sheegaya. Tuuga qabta, tuuga. Maama Xadiya, waan ku salaamay.
Sanadkan 2024-ta aniga maba ahaba sanadaan soo jeeday. Hal maraan soo kacay waxay ahayd markii la dhahay Soomaaliya shidaal qudanayso. Haddana markii la dhahay Soomaaliya lacagta shidaalka waxay heli kartaa 2050-ka, hurdada iskaga laabtay. Marka waxaa laga yaabaa 2025-ta inaad toos usoo kaco.
Waraad baan idiin salaamayaa dhammaantiin reer Somaliland. Waxaan weliba aada usii salaamayaa isbeddel doonkiiow, kuwaanu soo wada halganow, kuwaanu waddani ku wada jirnow, kuwii calanka horaashka aan wada sidanow. Dee ma isbeddel doon baydaan ahayn, xildoon baa wada ahaydeen. Dee hareeraa iskaga laalaadiseen durbaba. Ma waalantihiin? Madaxweynuhu cadaalad buu sameeyey, cadaalad baanu ku socdaa ilaa hadda. Maxaa doonayseen? Ma in hal reer wax loo qaybiyo? Waa la diiday. Somaliland oo dhan baa wax loo qaybinayaa. Sax buu yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qofkii dangaara lahaayow baaba, qofkii keligii wax doonayo baaba, kii inuu cuno doonayo yalam jigir yalam. Madaxweyne, cadaalad baad samaysay, abtiyaashayna si sharaf laad ka yeeshay. Halo, maqal ma jiraa? Wax la cunayo iyo wax dhuumoo dharag ma jirto. Waa isfilinkaas uu soo dhamaadaan da idinku uri. Qaranka, qaranka